Xanuunkani markaynu eegayno, waxaynu wuxuu ku dhacaa marin haweedka.
Waxaa la dhimashada waxay kaga jirtaa oof-wareenku 19% baa la idhahdaa marka la qiyaasayo.
Ventilationadu way nagu yaryihiin, dhaqaalihiina inooma saamaxayo. Marka waxa weeyaan ilmihii yaraayo aad hal dose ama laba irbadood ku badbaadin lahayd, dee waa kaa shafeeca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij caafimaad oo aanu kaga hadlayno wacyigelinta tallaalka, si gaarana aanu diiradda ugu saari doono tallaalka isku dhafan ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kaasi oo caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5 sano lagaga tallaalayo xanuunada jadeecada oo fureenka iyo dabaysha. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana gacan siinaysa hay-adda Save the Children oo ka mid ah hay-adaha sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Idriis Xaaji Nuur iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Nuuraddiin Garaad, oo saddexdooduba ah dhakhaatiir takhasuskoodu uu yahay xanuunada caruurta iyo caafimaadintoodaba. Aad baan ugu faraxsanahay dhakhaatiirtan qiimaha badan kule bulshada in ay halkan usoo fadhiistaan oo ay waktigooda ku bixiyaan si ay bulshadooda u wacyigeliyaan oo ay wax ugu sheegaan. Waxaan jeclahay ugu horeyn barnaamijka inaynu ku bilowno xanuunka jadeecada, si aynu fikir guud uga qaadano dhibaatooyinka uu bulshada u keenana aynu wax uga ogaano. Doctor Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynaya ugu horeyn.
Marka aynu ka hadlayno jadeecada waxa la idhaahdo, oo ah runtii mushkilad mujtamaceenna iminka aada dhibaato fara badan ugu haysa, waa inaynu xanuunka horta garanaynaa, waa aynu fahmi karnaa muxuu yahay, maxaa calaamadee lagu gartaa, maxaa laga qaadaa, sidee baa laysu qaadsiiyaa, maxaynu se kaga hortegi karnaa, hadduu se inagu dhaco muxuu dhibaato inagu keenaya. Intaasoo weji baynu runtii u eegi doonaa markaynu ka hadlayno xanuunka jadeecada. Xanuunka jadeecadu waa xanuun uu keeno noocan viruska la idhaahdo. Virusku waa nooc ka tirsan cayayaanka Ilaahay subxana wa tacala abuuray, sida bakteriyada oo kale iyo parasiteka oo kale, waana xanuunada la isku qaadsiiyo marinka hawada mara, neefsiga, hindhisada, waxaas la isku qaadsiiya. Waxaa kaloo xanuunkan cajiib ku leeyahay, waa xanuunada laga hortegi karo in ilmaha ku dhaco. Nasiib wanaag, waa xanuunada ugu faraha badan eed si fiican ugaga hortegi karto haddaad ilmaha tallaasho, 100% aad kaga hortegi karto. Haddii aan ilmihii la tallaalin, waa xanuunada ay dhibaatada ka yimaada ay yihiin inuu ilmihii dhibaato xagga neefsiga la kulmi karo, difaaciisana hoos u yeeli karto. Jadeecadu waxa weyn markaa waa xanuun virus baa keena, marinka hawada laisku qaadsiiya. Calaamadaha uu qofku inta badan yeeshaan waxaa calaamado la xidhiidha marinka hawadu ay marto. Markaynu ka bilaabno sanka, cunaha, ilaa marka dambe oo sambabada wixii ku gaadho. Marka xanuunkani inta faraha badan leh haddaad eegto siyaalaha loogu gudbiyaa, waxa waan idiin sheeg, waxa weeye wuxuu raacaa neefsiga iyo wixii hawada ka yimaada uu raacaa. Sidaas darteed waa xanuun ilmaha guriga jira la isqaadsiin karo, waana xanuunada la yidhaahdo waa communicable, waa xanuunada la faafa ee la isqaadsiiya uu ka mid yahay. Marka xanuunkani markaynu eegayno, waxaynu wuxuu ku dhacaa marin haweedka. Siduu ugu dhacaa markaa? Fayrasku markuu la kulmo marin haweedka, qaybta ugu horeysa, qaybta sare ee marin haweedku marka hore ku dhacaa. Inta badan lama garto marka xanuunka. Markaa qofku waxaad moodaysa inuu durhayo, dhakhtar kasta ha eego, cid kasta ha garato, xanuunka markaa lama garto. Qofku wuxuu yeelanayaa calaamado, duuf buu yeelanayaa, xumad buu yeelan karaa, balqansanka ka yimaadaa ku dhacaya, kaasaa dabeetana sii kordhaa. Marka dambena qufac buu qofku bilaabaa, afka casaada, afka xataa waxaa ku dhaca waxyaala yaro cadcadaan oo afku sameeyaa. Calaamado lagu gartaa jirto, dhakhaatiirta macruuf ahaan ay yaqaanaanoo si gaara u tilmaamanoo afka gudihiisa lagu arko calaamad yaroo tixtixo cadla. Xanuunkaasi marka dambena xumadiisu way korodhaa, qufaciisu wuu kordhaa, ilaa marka dambe uu jidhka ka soo yaaco finan, finan baa ka soo yaaca, ama waxaan afka qaad rash lagu dhahda ka soo yaaca. Xanuunkan wuxuu cajiib ku leeyahay waalidka markaan inta badan fahansiinayn, waxaan ku leeyahay jadeecadu waa xanuuno jidhka wax ka soo yaacaan, furuuruc yar baa jidhka ka soo yaaca oo cascasaana. Waxaan muhiima inaynu ogaano inayna ahayn jadeecada oo qura waxa jidhka furuuc ka soo yaaca. Markaa hooyooyinkeennu dhammaantood waxay isku khaldaan wax kastoo ilmaha jidhkiisa ka soo yaacaabaa inuu yahay jadeeco inuu yahay. Markaas waxaad arkaysaa hooyadii ku odhanaysa jadeecada hore ugu dhacday, maxay maanta ugu dhacday? Marka xanuunkan waa saddex heer buu maraa.
Heerka koowaad oo duriga iyo waxaas aad moodayso, heerka labaad oo sii kordhaya, ilaa marka uu ka sii baxayo ayuu qofka jidhkiisu fin ka soo yaacaa. Arrinta aan baraarujinaya waxaa weeyaan, finka jadeecada markuu ka soo baxaya dabeecad gaaruu leeyahay. Wuxuu ka bilaabmaa halka ay iska galaan wejiga iyo timuhu iyo dhegaha dabadooda. Finka jadeecadu lugaha kama soo bilaabmo. Xaalado gaara baa jiro naadira oo ka duwan, laakiinse markaan ka hadlala sida caadiga ay jadeecadu timaado, waxay ka soo bilaabantaa halka madaxa iyo wejigu iska galaan iyo dhegaha dabadooda. Sidaasay u socotaa. Markaa markuu lugaha sii maraya qofku waa marka qofka uu jirkiisu ka soo baxayo. Dhibaatada halkaa ka taagan. Markaa inta badan waalidka waxaa iskaga khaldama: jadeecada way ku dhacday, maxay uga soo yaaci weyday oo kamay soo yaacine? Macnaha waxa weeyaan, jadeecadu waqti bay leedahay. Heerarkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, dhinacaasayna ka socaysaa, halkaasayna ka soo baxaysaa. Marka waxaa muhiim ah laba shay baan halkaa ku baraarujinayaa. Labada shay waxaa ugu muhiimsan inay jiraan xanuuno fara badan oo jadeeco ah oo ah iyaguna furuuruc yeesha oo u eg. Si aan waalidka u fahamsin, waxaan idhahaa: war jadeecadu inaabti bay leedahay oo ilmaadeer bay leedahay oo habradaag bay leedahay oo qaraabo kale leedahay. Annagoo taa ugala jeedna, waxay isu eegiin baa jira. Marka in badan waalidka waxaa iskaga khaldamaa, isagoo xataa jadeecadii ka tallaalay ayaa xanuunadii kale ku dhacaya, markaasuu ku odha jadeecadii baa kusoo noqotay. Marka runtii waxa wanaagsan waxyaalaha caynkaasoo kale in dhakhaatiirta u ehelka la weydiiye ayaa ku fiican. Haddii ay markaa qofkii jadeecadu ku dhacdo oo ay timaado, maxay natiijo inagu keeni karaysaa? Markaa inta faraha badan leh qofka waxay ku sababtaa marinka hawada inay dhibaato ku keento. Oof bay keeni kartaa, dhagax xanuun bay ku keeni kartaa, ilaa mararka qaarkii waxaa la yidhaha xanuunada difaaca jidhka hoos u dhigay ka mid tahay. Iska daaya, waxaa la yidhaha jadeecada qofka markay ku dhacdo xataa TB-dii aamusnayd ee jidhka ku jirtay kicin kartaa, ay ku kicin karaysaa. Marka waxa weeyaan, jadeecadu intaasoo dhibaato leedahay, daweynna way leedahay marka dhibaatada ay keenta laga daweeyo. Laakiinse waddada ugu fiican ee jadeeca markaynu rabno inay la tacaalana tahay waa tallaalka. Waddo kaloo ka fiican ma jiro. Dhibaato fara badan oo imanaysaa. Marka kole intaasaan guud ahaan ka odhan lahaa jadeecada iyo warkeeda.
Waxaa barbarkayga bidix fadhiya Doctor Idriis Xaaji Nuur. Kolley inta ogaalkaya muddo ku dhow 30 sano haddaanay ka badnayn ama dhowr iyo 30 sano, Idriis wuxuu ka shaqaynayey xanuunada carruurta. Wakhtiyo adag oo uu si gaara igaga sheekeeyey baa jiray oo uu weliba keligii mararka qaar isaga iyo Doctor Garaad ay ku dhici jireen culaysyo saayidii. Waxaan jeclahay inuu waxay naga tuso ama waxay naga baro, isagoo waktigana ilaalinaya, xanuunka oof wareenka oo ka mid ah xanuunada gumaada carruurta da-doodu ay 5ta sano ka yar tahay. Idrisow, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan soo dhowahay dhammaanna, waanu mahadnaqayaa wasaaradda iyo hay-adda SCF ba. Waxaan iminka Dhakhtar Cabdiraxmaan inoo sheegayey oo ka mid ahaa waxyaabaha ay jadeecadu keento ama riiqdeeda, waxaa ka mida buu yidhi dhakhtarku oofareen. Oofareenku xaggaasaynu ka soo gelanaa. Markaa oofareenka waxaa weeye jadeecadu difaacii qofkay hoos u dhigtay. Markay difaacii hoos u dhigto ilmaha ama qofka ay ku dhacdo, waxa uu qofku u nuglaanayaa inay xanuunadii kalena yimaadaan. Xanuunadaa kala imanaya waxa weye waa noocan bakteriyada ah ee bakteriyada la yidhaahdo, taasoo iyadu markaa oofareen ku dhalinaysa ilmihii. Oofareenku waxaa la yidhaahdaa waa marka xanuunku uu ku dhaco sambabka. Marka sambabka uu ku dhaco ayaa oofareen la odhanaya. Dabadeeta maxaa ilmihii ku dhacaya? Ilmihii calaamaduu yeelanaya. Awalba isagoo qufacaya buu haddana quficii kusii daba dheeraanaya, oo iyadoo finkii jadeecaduu soo yaacay oo iyadii iskaba baxdo iska tagtay ayaa waxaa sii joogaya quficii. Ila qufaca waxaa keenaya xanuun kalaa soo galay meesha, oo fareen baa dhacaya. Xumadii baa xaggii ka sii wadaysa, quficii baa sii soconaya, ilmihii buu naqaskii ku dhegayaa, cidhiidhi hawadii ku noqonaysaa, ilaa iyo marka dambe uu halisba galo hawadii iyo oxygentii la neefsanayey ay yaraataba. Waayo sababku shaqadu loo qabtaa inuu kala baxo, kala bixiddii baa yaraanaysa. Markay kala bixiddu yaraato, hawadiina way yaraanaysa. Waana xanuunada ugu badan ee carruurtu ay u dhimato waa oofareenka. Waxay u dhimanayaan carruurtu waa oofareen. Waxa weeye oofareenkuna dawuu leeyahay, oo dawaduu leeyahay waa maxay? Waa in markiiba lala gaadho dhakhaatiirta ama goobaha caafimaadka, loo bilaabo dawooyinka la yidhahdo antibiotica ee jeermis dilayaasha ah. Waa asbaabaha ugu badanee imika haddaad maqashaan la yidhahdo jadeecada waa loo dhintaa, macnaha waxaa loo dhimanayaa iyada lafteeda maahee.
Waa ciladaha kale ku dhalanaya ayaa loo dhimanaya had iyo goraale oo aanay dadku dhaadayn oy haysanayaan. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah sagaashameedkii nin baa yimid, wuxuu igu yidhi, "Waa ilmaa iga bastiya." Ilmihii baan deetana u raacay, cabbaaye ahayd meeshu. Dabadeetna waxaan arkay ilmihii oo inta dharkii laga dhigay 12-kii duhurnimo cadceedda la wadhay, xagga neef baa la qalay. Neefka markii la qalay waxa la yidhi waa la harag saarayaa oo dhiiggii baa la mariyey ilmihii. Waar ilmahan dhiiggaa marisana cadceedda u dhigta wakhtigan 12-kii, bal dhiiggan ka meedha horta. Saasaa lay wada eego, waxa la yidhi, waa ninkana muxuu ahaa? Dabadeetna waxa dhacday, ilmihii baan eegay, stethoscope-kii baan ku eegay, oof halisaabaa haysaba. Waxaan ku idhi, ilmahan oof baa haysa, jadeecadii kadib bay ooftani timid, iraabkaa u bilow. Iraabkii buu u bilaabay, ilmihii uu caafimaaday. Dee iminkana waa nin jira oo reerlaba ilmihii oo aad buu caafimaaday. Marka runtii dadka waxaan u sheegayaa oon aad ugu dhiirigelinayaa, war jadeecada calaamadaheeda marka laga tago, waxaa had iyo goraale imanaya waa oofareene. Oofareenna waa arrinta culus ee carruurta u dhimanayso. Waxaa la dhimashada waxay kaga jirtaa oofareenku 19% baa la idhahdaa marka la qiyaasayo. Waxaa ku xigaa waa shuban, laakiin oofareenku waa kuwa ugu horreeya ee ubadkeennu ay u dhintaan. Runtiina qaar baa marka dambe uu xanuunku ka fogaanayaa oo hadhow meelo kala tegayaa oo jidhka u sii gudbayaa oo xubnaha kale uu tegayaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, ta had iyo goraale aanay dadku fahamsanayn waxa weeye jadeecadii bay moodayaan, way sii huurinayaan oo bustay saarayaan ama cadceed bay warayaan ilmihiioo finkii waxay odhanayaan finkaa ka soo yaacaya, finkii baa soo yaacay, way iska sii haysanayaan, war uma hayaan. Ilmihiiyo tabcaana waxba cuni kari waayey. Ilmuhuna mar hadduu wax cuni waayo, dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid ah sonkortiioo hoos u dhacda. Markay sonkorta hoos u dhacdana maskaxdii koomay sii gelaysa. Marka dhibaatooyinka jadeecadu keento waa dhibabkaasoo miidhan iyo kuwo kaloo kasii badanba. Marka oofareenkuna waxa keliya marka horeba carruurteena ku badan, waxaana keenaya waa jeermisyadii Dhakhtar Cabdiraxmaan noo sheegay, sida fayruskii, sidii bakteriyadii iyo baarasaadkii, saddexdaasa inta badan ugu badan. Marka waxaan odhan lahaa in laga hortago had iyo goraale, calaamadahana la barto. Calaamadaheedana waxa weeye waa neeftaa degdegaysa, waa naqaskaa qabanaya, waa qufacaa iyo xumaddaa iyo taah iyo jibaad baa u dheer ilmaha, iyo labxadaa soo godanaysa oo god gelayo oo god noqonaysa oo xaggaasi godbayso oo hawadii xoog ku jiidanayo.
Daawadayaal, geesta kale waxaan u gudbayaa markan dhakhtarka saddexaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Arrinta xiisaha gaarkaa le baa waxay tahay Doctor Nuuraddiin Garaad waa jiilkii labaad oo wuxuu ka garab shaqaynayaa Cabdiraxmaan iyo Idris oo ay aabihiina soo wada shaqeeyeen. Aada iyo aad waxaa laga yaabaa in dareen gaara ay u sameynaysa isaga laftiisa iyo labada dhakhtar ee kaleba. Waxaanan aaminsanahay kolley malaha dhinaca aqoonta casriga ah lafteeda in wax badan daah furi doono intaan ku bartay, waayo iminkaba isagoo shaksiya buu social mediaha ama baraha bulshada ka wacyigeliyaa, waalidiinta ka wacyigeliyaa, mararka qaarna uu la wadaagaa dadka cilmi baadhiso uu si shaksiya u sameeyey oo xigashadoodana weliba anigu aan kalsooni dheeraada odhan lahaa hala siiyo. Waxaynu ka wareysanaynaa ama uu inagala hadli doonaa, labada dhakhtarba waxay sheegeen in xanuunadan waxyaalaha ugu fiican ee lagaga badbaadin karaa carruurta ay tallaalku uu ugu horeeyo. Arrinta xiisaha gaarka ali, tallaalka oo fureenku hore uma jiri jirin oo uu cusub yahay, waxaase uu la mid yahay uun tallaaladii hore ee jiray oo kolley inta qiyaastaydaa sidii kuwii hore u shaqaynayeen uun u shaqaynayaan jecelahay. Waxaan weydiinayaa Nuuraddiin, tallaalku siduu u shaqeeyaa horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad walaal Axmed u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan had iyo jeer barnaamijyada caafimaadka u maaragtay u tabiso. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan inoo soo abaabushay, labada consultant Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Idris, iyaguna waqtigooda qaaligaana soo siiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Tallaalku waxa ugu yare qofka loogu sharaxi karayaa waxa weeyaan waa ka hortag weeyaan, waa derbi adag weeyaan oo aad maaragtay gurigaaga markaad gasho eed qolkaaga hurdada seexanayso amba aad meel seexanayso, de waxaad u baahan tahay, reer miyigeenii hore ood bay guriga ku wareejinayaan. Iminka waa la dhistaayo, derbi baa la samaystaa sida dabaylaha iyo roobabka iyo kulaylaha aad uga gasho. Marka tallaalku waa wixii aad kaga gaashaamanaysay xanuunka.
Maaragtay dee bey'addeena ku hareeraysan. Marka tallaal macnaheedu waa ka hortagun. Waxaad ka hortegaysaa xanuunkii, jidhkaagana waad dhisaysaa. Maxay ahayday si aanu xanuunadu kuugu dhicin, hadday kugu dhacaanna aad u lahaato difaac. Wadamadu askar bay leeyihiin, xuduudahooda ilaashadaan, askar bay xuduudaha dhigtaan, wixii cadowa ayay ka gaashaantaan. Tallaalku markaa wuxuu ku noqonayaa gaashaan adag oo maalintay adkaato aad kaga baxayso ama ilmahaaga yar kaga baxayo, waana runtii waxuu xaq kuugu leeyahay ilmahaaga yar. Tallaaladan aynu iminka samaynay ama iminka socda, jadeecada iyo oof-wareenka iyo welibana kan kale aan rajeynaya imika in lasoo kordhiyo, wasaaraddu inoo sheegtay, rotaviruska la dhahdo, isaguna shubanka, waa saddex talaal oo muhiima. Tallaalkan jadeecadu siday tahay iyo waxay samayso dhakhaatiirta inoo soo sheegay. Waa xanuun runtii aad iyo aad u xun oo dadkii imika tusaale ahaan aan la shaqay jiray imika markan takhasuskooda oo kale, markan ku dhahdo wadankii jadeeca ka dilaacday, mid kasta wuxuu dhahdaa niyo waan ka xumahay, waayo way ogyihiin xanuunka, waa la ogyahay xanuunku heerku gaadhsiisan yahay. Haddaanu number kowba ahayn, waa xanuunka waxaan odhan lahaa ugu faafitaan fara badan. R0 waxa la yidhahdaa lagu qiyaasaa, oo R0 waxa weyn anigoo jadeeca leh inteeyo qof baan u gudbin karaya xanuunkii? 18 qof minimum baan u gudbin karaya anigu may 18 qof baan qaadsiin karayaa jadeecada. Halka koroonihii aynu ka ordi jirnay dee maaragtay waxaasoo qaylaana laga yaabaa saddex iyo laba qof inaad u gudbiso adigu shakhsiyan hadduu kugu dhaco, laakiin anigu hadday jadeeca igu dhacdo waxa laga yaabaa in 18 qof u gudbiyo. Haddaan halkan ku hindhiso oon qolka ka baxo, fayraskaas waxaa laga yaabaa 2 miro ilaa 5 miro inuu iska sii jooga meelahan, oo mid soo galay oo aan tallaalkii lahayn uu halkaa ka qaada, xitaa annagoon is arag uu iska sii jooga hawadan iyo surfaceka. Marka horta xanuunkan la dagaalamayna waa wax saas u adag. Macnaheedu waxa weyn isaguba inooma naxariisanaya. Marka inaguna waa inaan 100% dadkii ka wacyigelino. Marka dadku waxay ka baqaan talaalku muxuu keenayaa. Waxyaabaha igaga soo noqday waxaa ka mid ah autism buu keenaa bay ku odhanayaan waalidku, oo ah xanuun imika inta badan inagu cusub, qurbaha aynu ka baranay. Autism kuna in badan waxay u yaqaanaan un ilmihii hadli waayey, ilmihii iyo wixii kala samaynaya oo dadkii la ciyaaraya, hadduu hadalku ka habsaamo marka ugu horeeya waxay dhahaan waa autism. Laakiin ilaa 30 paper ama 30 qoraal baa laga sameeyey, 30 warbixinood iyo 30 research iyo cilmi baadhis baa laga sameeyey markay ugu yar tahay. Waana la sheegay inaanay wax xidhiidha haba yaraatee autismkaas iyo tallaalka jadeecada aanu ka dhexayn. Xilligan tallaalka ilmaha la siinayo, tallaalka labaad ee ah 15-ka bilood ilaa 18-ka bilood, waa xilliga ilmaha yar laga rajeeyey inuu hadallada ugu horeeya yidhaahdo. Xilligaas iyo jadeecadii baa isku beegan. Marka haddii uu ilmihii hadli waayo, dee waxyaabo badan buu ku hadli waayaya. Dadkii baan la interaction samaynayn oo la sheekaysanayn, ilmihiiba haddii doono TV lagu dawaqinaya. Marka iyagoo waxyaabo badan jiraan buu tallaalkiina la siinaya. Marka tallaalkuunbaa looga dhigayaa inuu keeno. Marka wax inagana inagu kooban maaha, waa wax adduunka oo dhan ay ka warwaraan. Dadkana waxaan u sheegaynaa wax allaala wax calaaqaada oo ka dhexeeya ma jiraan, waayo daanu carruurtaydii baan talaalaya, dictoorka carruurtiisii buu talaalaya, dictoorka kale carruurtiisii buu talaalaya. Marka maxaanu dee u siinaynaa haddii ay dhibaato keenaya? Maxaa carruurtii iyo dadkii noogu dhowaa aan maalin walba talaalka u siinaynaa? Marka taana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu damaanad qaado inaanay jirin wax allaala wax ka imanaya. Marka lagugu mudo meeshu way yara bararaysaa, xumad baad yara yeelanaysaa, laakiin waaba waa loo baahan yahayba, waayo jidhkii baa la carbinaya. Xumaddan inay timaado jidhkii baa askartii soo saaraya, waa la save garaynayayo, meel baa lagu xasuusanayaa si marka dambe uu yimaado ay maaragtay u timaado. Iminka maalmihii dhawada jadeecadu dilaacday, bil gudaheed waxaa laga yaabaa, anigu waxaan arkay bishii Abril oo keliya oo lasoo dhaafay 20 caruura oo jadeeca ku dhacday. 20-kaba lama tallaalin, 20-kuba magaaladay joogeen. Case series baan ka qoray oo iminka aan rabay inaan publish gareeyo, peer reviewgii maraya. Laba caruuraa ku dhintay. Labada caruurna waxay ugu dhinteen labaduba oo fureen bay ahaayeen. Ma haysana ICU. ICU waa meesha ugu dambaysa ee caruurta la geliyo. Way yaryihiin cisbitaalada haysta, ventilationadu way nagu yaryihiin, dhaqaalihiina inooma saamaxayo. Marka waxa weeyaan ilmihii yaraayo aad hal dose ama laba irbadood ku badbaadin lahayd, dee waa kaa shafeecay. Marka runtii markaad aragtana hooyadii iyo aabbihii ilmihii yaraa dee ka dhintay, aad iyo aad baad uga xumaanaysaa. Maxay aheeday, waxaa jirtay warqad kale oo beri hore aan iyadana qoray oo ka tursumaysay coronavirusku markuu soo baxay, dadkii way tallaalkii way ka habsaameen. Haddii tallaalka looga sheekeynaya inay wax keenayaan iyo haddii lagu leeyahay guryihii joogaba adduunka oo dhan. Marka warqadda aan qorayay waxay ahayd sideebuu corona 19 kan marka qofkii wadankii la geliyey lockdown, tallaaladii sideebay hadhow dee loogu aayi doonaa. Marka waxa soo baxday, waxa lasii predict gareeyey in maaragtay ay jadeecadani dilaacayso. Researchka ku qornayd oo waxaan lahayn markaa way imanaysaa jadeeco, waana la arkay.
Iminka 2023-kii wixii ka dambeeyey, East Africa, Etoobiya, Uganda, Kenya, Tanzania iyo Rwanda, talaala jadeecadii la arkayay 50% bay kor u kacday. Kaysaskii la arkayay 50% bay u kacay. Sanadkii hore 23-ka dhammaadkiisa Etoobiya 11,000 oo cases oo jadeecaa bay qabteen. Yacni waa tiro aad iyo aad u fara badan. Talaalkan cusub markaa oo runtii aad baynu nasiib badanay, PCV-gan la keenay iminka waa jadeeco, waa pneumococcal vaccine baa la dhahaa, waa jadeecada 13 nooc oo jadeecada, sorry, oofta, 13 nooc oo oofta ka mid ah ayuu ilmahaaga yaraa ka ilaalinaya. Jadeecaduna laba talaal weeyaan: waa talaalkan 9-ka bilood iminka wasaaraddu 6da bilood ka soo dhigtay oo ay aad iyo aad ugu ammaanan tahay, iyo kan 15-ka bilood ilaa 18-ka bilood. Marka xitaa hooyooyinka waxaan u sheegayaa, hadduu ilmahaaga yari 6 bilood gaadhay, haddii guriga lagugu yimaadana si, haddii aad xanaanada tegaysana tallaal, haddii aad leedahay mar hore ku dhaco lama tallaalina, iyada laftigeedana tallaal. Siduu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, marar badan waxay moodayaan inuu tallaalka ku dhacay, laakiin inuu jadeecadii ku dhacday, laakiin jadeecadii kuma dhicin. Xitaa hadday ku dhacdayna waanu tallaalnaa.
Doctor Cabdiraxmaan, dhinacaaga iyo fariinta ku saabsan jadeecada, hadday tallaalka tahay iyo hadday aragtida waalidka tahayba, maxay tahay mucda fariinta aad gudbinaysa?
Doctor Idris Xaaji Nuur iyo Nuuraddiin Garaad labaduba muhiimad badan bay inoo muujiyeen oo la xidhiidha oofta ka dhalan karta iyo tallaalka. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan waalidka la wadaago waayo aragnimadeeda. Waxaad ka soo qaada tusaale ahaan imika waxyaalaha faraha badan. Waxaan u malaynayaa 2da bilood u dambeeyey maalintii ugu yaraan shan, lix, haddayna ugu yartahay toddoba, sideed qof baad arkaysaa jadeeca qaba. Cusbitaalkayga waxaa laga yaabaa, waxaan xasuustaa for the last April 90% dadkaan wardka dhignay jadeecay qabeen. Dhammaantood dadkaasina magaalada waa degeen, in yar baa laga keenay miyiga. Hal hooyo ayaan arkay oo inta badan hooyadu ma ogsoontay markay jadeecadu ku dhacda ama ay tallaalan tahay, iyadaa difaaca ilmaheeda siisa, oo xigmadda 9-ka bilood looga dhigay waxay ahayd inuu difaacii hooyadu soo jiro. Hal hooyo aan arkay oo iyadu markii ilmihii dhashay jadeecada ku dhacay, ilmihiina isagoo neonate oo imaka dhashay jadeecada ku dhacday. Marka runtii hal tusaalaan rabaa waalidka inaan fahansiiyo. Caruurta wardka la dhigay qaar fara badan reer dhan bay hayn, caa'ilo dhan bay hayn. Tusaalaan kaa siinaya, shan qof oo carruur oo walaalaa ayaa shantaba jadeecada isqaadsiiyey. Walaalay, iminkaan anna waan tilmaamay, Nuuraddiin idin tilmaamay sida ay xanuunku u faafay inay aad u badan tahay. Reerka qofkii qaba markuu soo galo, carruurtii iskuul bay tegaysaa, mujtamacii baa la dhexgelayaa, bulshadii bay dhexgelaysaa, markuu soo qaado wada qaadsiinaya. Bal waxaad ka qiyaastaa reerkii oo shan carruuri ku dhacaan oo wardkii la dhigay oo oofoobay oo dhibaato oo ilmuhu ka daranta. Waxa ka daran bahashu markay ku dhacda ilmuhu appetite-kii wuu ka istaagay, cuntadii cuni maayo. Marar badan ilmaha markaas raaxisi wuu ku saxanaya, wuu ku qufacayaa. Inta hawl reerkaa gaadhaysa ma qiyaasi karaysid. Waxaasoo dhan maxaa lagu badbaadin kar lahaa? Kharashka, dhibaatada ilmaha ku dhacay, caafimaad darrada haleeshay, oofta haleeshay, indhaha xataa qaarkii xataa vitamin A-gii aan la siin dhibaato fara badan baa ka imanta. Waan eegi doona maxaa lagu daweeyaa sidaan arki doona. Waxaad arkaysaa markaa jadeecadu xanuun ay antibiotic kaa daweynaya ma aha, xanuun aad awooddaadii jidhkaagoo dhisan kaga hortegi karaysana maaha. Hadduu kugu dhaco ilaa uu kaa baxo waa isla rafanaysaaba. Inta fara badan waalidku waxay weydiiyaan, dee dawee jadeeca ku dhacdee? Jadeecadu dawo ma laha, waxa la daweeyaa un wixii ay dhibaato keento. Xanuunka caynkaasa miyaanu istaahil ahayn inaan ilmahayga ka hortago, ka tallaalo? Tallaalka jadeecada imaka inagu adduunyada MMR baa laga hadlaa oo la yidhahaa saddex tallaalo, tallaalka saddexan baa la yidhahdaa. Inagu imanka ma haysano, waxaan haysanaa jadeecada. Waliba jadeecada markiina hore hal mar baynu qaadan jirnay, iminkana xoojin baa laynoo sameeyey, 15-ka la qaataa. 6 bilood imanka laga dhigana faa'iido fara badan bay noogu jirtaa, leanna waxaad arkaysaa marka qaarka carruur 7 bilooda. Dadkeenuna dhaqan ahaanba way fahmeen inay bisha sagaala tallaalaan. In laga soo horreysiiye waa tallaabo aad u fiican, leanna waxaad arkaysaa carruur 8 bilood, 7 bilood ay ku dhacaysa. Marka waalid waxaan ahay aabbo 13 carruura dhalay, 13-ka mid bilaa tallaal ma jiro. Marka waxa aan ilmahayga u quudhay, maxaad ilmahayga ugu diidaysaa tallaalka? Marar badan dadku waxay isweydiiyaan, oo waa xaguu ka yimi, tayadiisu maxay tahay, waa sidee, ma wax gaara laynoo sameeyaa? Tallaalka wasaaraddu way hubtaa, waxaa kala shaqaysa hay-adaha WHO iyo UNICEF kala shaqeeya, adduunyadoo dhan iyaga kala shaqeeya.
Ma iibsan karaan, dhaqaale ahaan ma iibsan karaan. Tallaalku ilaa warshada lagu soo sameeyo ilaa qofka la siinayo, chain dhan oo lagu controlo, system dhan buu leeyahay oo lagu bixiyo. Marka wax dhibaato oo tallaalka midna dadku waa inay ogaadaan. Wax kastoo qofka bini'aadanka jirkiisa la geliya raad buu yeelanaya. Inta qofka tallaal loo diidi karaa waa wax kooban kooban. Matal xanuunada qaarkii dadka difaacooda hooseeyo, maa qadarala carruurta qaarkii u dhaca sida HIV oo kale markuu ku dhaco, xanuunada qaarkiiba marka leherku maray laga ilaaliyaa, waayo tallaalkaa kala duwan. Qaar waa qaar dhintay oo brotiinkii ama waxyaalihii ka koobnaa jeermiskaasi weeyaan, qaarna waa jeermiskii oo la daciifiyey. Marka way kala duwan yihiin. Marka wax kasta way ka imanaysaa inay xumadi timaado, inay meeshii ku bararto. Waxaasoo dhammi ma aha sabab looga hortaagi karo ilmaha in jadaaca laga tallaala tallaal, lianna maxaa dhacay? Natiijada ka dhalanaysa aad eegaysaa. Tusaalaha aan ku siiyey waa natiijada ka dhalaysay. Waxaad isu eegaysaa marka caafimaadku muxuu ku shaqeeyaa. Waxaa la isu dheeli tiraa faa'iidada iyo khasaaraha.
Idris, fariintaada oo fureenka iyo tallaalkiisa oo weliba aad koobto.
Waxaan u sheegayaa tallaalka jadeecadu haddii la gaadhsiiyo 92% wax ka badan, jadeecada dilaaceedu inuu naga yaraanaya. Laakiin inta boqolkiiba ay yar tahay aan weli 50 iyo ku meeraysanano iyo 56 iyo waxa weeye, jadeecadu marnay naga tegi maysa. Taa horta ha ogaada dadku. Oo waxaan leeyahay, waar ubadkiina tallaala oo ubadkaa la wada tallaalo si jadeecadaasi inooga yaraato. Taasi waa xagga ah oo tallaalkan xoojinaya. Kan oofureenka isagana waxa weeye, oofureenka maadaama aan nidhi 19% bay ayay oofureenku dilaa carruurta, mar haddii loo helay maanta tallaal, dee tallaalkaasi wuxuu ilmihii u sahlayaa inuu xanuunkii ka hortago oo uu difaac helo oo aanu ilmihii u bukoon oo aanu dhibaatooyinka laga sheekaynayo iyo kuwa iminka aan sheegnay iyo ilaa dhimashaba inuu yareeyo. Marka waxaan leeyahay, waar ubadka hala tallaalo, waa good chance, waa nasiib fiican mar haddiina loo keenaye, waa la tallaalaya. Haddii la ubadka hala tallaalaan leeyahay.
Taladan kusoo koobaya waxa weeyaan, sidaa imka dictoorku sheegay, dictoorka Idris wuxuu ka dhawaajiyey in 90% ee loo baahan yahay. 90% macnaheedu waxa weeyaan, dadka haddaynu si kale ugu dhigno, dadka jooga magaaladeena ama waddankeenaba inay 10kii qofe meel taaganba ay sagaal ka talaalayin. Marka 10kii qofe meel joogaaba hadday sagaal ka talaalayin, mid aanu talaalnayn, 10ka kalena uu mid ka talaalan yahay, isma soo gaadhayaan labadaasi, oo kuwan ka talaalan baa maaragtay herd immunity baa la dhahaa. Marka kuwaasaa ka badbaadinaya kuwa kale inay talaalkii inuu jadeecadii ku dhacdo. Marka taasaan aad iyo aad u baraarujinaya in hooyo walba chance walba ay ka faa'iidaysato, wasaaraddu baseline inoo samayso, meel aynu ka duulno oonu eegno sanadkan halkee baynu taaganay, sanadka kale halkee baynu taaganay, aynu isticmaalno dhaatooyinkan inagu hadheersana sida Etoobiya oo kale. Imka coveragekeeda measlesku waa 48%, iyadoo waddan weyn oo intaa la eg bay haddana 48% tahay. Kenya inagu dhow 86% weeyaan, weli xitaa iyadu 90kii may gaadhin. Uganda weli 90kii may gaadhin. East Africa waxaa ugu wanaagsan Rwanda oo 96% meelaha maraysa. Marka inaguna waxaynu u baahannahay inaynu 90% ku dadaal. Dhowr iyo afartan baynu marayna haddaynu qiyaasno kontameeyo, aynu halkaa ka sii wadno. Maxay aheeday, annagu dhakhaatiir ahaan waxaan u diyaarnay maalin kasta hadday waalidku noo imanayaan inaanu maaragtay uga baraarujinno, barno ahmiyaddu talaalku leedahay, barno maaragtay waxyaabaha laga faa'iidayo. Isku miisaan ilmahaaga talaashay guriga kuu jooga iyo ilmaha aana talaalin, adigaa arki doona. Maxay aheeday, social mediada waan ku wada jirnaa, khaasatan anigu aad baan dadka uga wacyigeliyaa. Maxay aheeday, haddii ay la soo xidhiidhayaan iyo hadday cliniga igu imanayaanba oo ay rabaan simply inay si free aan uga tala bixiyo talaalka oo keliya, way iman karayaan. Taana waan ku darsanaynaa. Maxay aheeday, wasaaradda wixii nagaga soo hagaagay wacyigelina diyaar baan u nahay. Sessionada caynkan oo kala in dadkii la gaadhsiiyo diyaar baan u nahay. Waalidiintuna runtii way rabaan inay carruurta talaalaan oo diyaar bay u yihiin, laakiin waxay u rabaan in si waafiya looga turxaan bixiyo. Dhakhaatiiroo keliya ma saarna iyo wasaaradoo keliya ma saarna hawshani. Waxaynu u baahanay in wadaadadii isticmaalno. Waxaynu u baahanay in jimcayaasha lagaga hadlo khudbadaha wadanka, in xaaladda wadanka caafimaadku marayo si dadka loo sii gaadhsiiyo. Iskuullada, wasiirku wuxuu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyey inuu jeclaan lahaa ardayda inaan la qorin. Waxaan jeclaan lahaa in mar kastoo ilmihii la qorayo la idhaha kaadhkaaga keen, si xitaa ugu yaraan loo eego, lagu dhahdo orodkaasaa kaa dhiman, isku soo talaal. Marka community ahaan iyo bulsho ahaan baynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Wax dhakhaatiirtoo keliya ku kooban maaha.
Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Idris iyo Doctor Nuuraddiin Garaad oo inagala qeyb qaadanayay barnaamij Wacyigelinah oo ku saabsan xanuunada oof wareenka, jadeecada iyo dabayshaba oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay soo qaban qaabisay, isla markaana ay gacan siinaysay hay-adda Save the Children. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xafiiska tallaalada ee wasaaradda oo Doctor Cabdiraxmaan inagala joogo iyo Mustafe. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinayey Axmed Cismaan Batuun. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa saddexda dhakhtar. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa aniga Cabdishakuur iyo intii kale ee barnaamijka nagala qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.